Garo qiyamkaaga. Qiyamku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku nolosha uu ku qiimeeyo. Sida dadka wejiyadooda ay u kala duwan yihiin ayuu qiyamkoodana u kala duwan yahay. Qof walbaahi waa ka gaar qofka kale, waxaana jira wax u gaar ah oo haddii uu helo uu leeyahay, "Wixii nolosha iigu wanaagsanaa ayaan helay." Haddaba inta aanan idinla wadaagin, marka koowaad waxaan idinla wadaagayaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay qofka inuu qiyamkiisa garto. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka faalloodaa arrimaha personal developmentga iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, igu soo bir maanta si muuqaal walba oo arrinkaas ku saabsan oo soo geliyo kuu soo gaaro. Soo dhawaa, saaxiib yaal. Mar kale, faa'iidada ugu horeysa ahna midda koowaad ee uu qofku ka helayo marka uu qiyamkiisa garto waxa ay tahay ogaanshaha nafta. Qof walba oo bani aadam ahi waxaa jira wax naftiisu ay ogoshahay oo ay rabto oo ay ku raaxaysanayso oo ay u ordayso, iyo wax naftiisu aysan rabin oo aysan jeclayn. Waxaasi marka naftaada ay rabto ama ay u ordayso oo marka ay qabanayso ay ku raaxaysanayso waa wixii qiyamka kuu ahaa. Waxa naftaada aysan rabinna kuma raaxaysanaysa marka ay qabanayso, adiga ayaa ku qasbaya. Si marka waxyaabaha aad qabanayso ay u noqdaan wax qiyamkaaga ah oo naftaadu ay ku raaxaysanayso, waa inaad garataa qiyamkaaga. Qiyamkaaga haddii aad garato, faa'iidada ugu horeysa oo aad ka helaysaa waxa ay tahay ogaanshaha nafta. Naftaada waxa ay jeceshahay, waxa ay ku raaxaysato iyo waxa aysan ku raaxaysanaynin ayaad kala garanaysaa. Qodobka labaad oo haddii aad garato qiyamkaaga aad faa'iide ahaan u helaysa waxa uu yahay sugnaansho. Qofku marka uu garanayo qiyamkiisa ma noqdo qof isbabedela. Adduunyadu waa isbabedeshaa, waqtiguna waa uu isbedelaa, qofkuna caqabaad ayaa ku soo fatahma oo noloshu hal meel oo qura ma taagnaato. Marka uu yahay qof qiyamkiisa garanaya, waa qof yaqaana valuega iyo waxa uu u nool yahay. Ma noqon doono qof waqtiga iyo xaaladaha adag ay bedelaan. Waxa uu noqon doonaa qof meeshiisa taagan, qof waxa uu nool yahay yaqaana, qof sugan oo hal meel oo keliya taagan, waxaasina u halgama oo inta uu nool yahay waxaasi sida uu uga dhabay lahaa dadaalkeeda la yimaada. Qodobka saddexaad oo aad faa'iidaysid haddii aad garato qiyamkaaga waxa uu yahay iswaafajin. Dadka waxa lumiya oo lugooya ayaa waxa ay tahay ayada oo aysan iswaafaqsaneen qiyamkooda iyo waxyaabaha daily habitka ah ee ay qabanayaan. Qofku marka uu garanayo qiyamkiisa, waxa uu ahaanayaa qof ay iswaafaqsan yihiin qiyamkiisa iyo howlaha uu qabanayo. Balse marka ay kala duwan yihiin qiyamkiisa iyo howlaha maalinlaha ah uu qabanayo, waxa uu noqonayaa qof naftiisa ay ku jirta loolan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa si arrinkaas u fahanto. Cibaadadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qiyamka ku ah oo xaggooda aan lagaa marin, waxyaabaha aad u nooshahay oo noloshaada aad ku qiimayso. Marka aad aragto naftaada oo aan cibaadaysanaynin, naftaada oo aan samaynaynin cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waajib yeelay, waxay arrintaasi naftaada ku beeri doontaa loolan ah: "Maxaad cibaadada u samayn weysay?" Si marka loolan oo soo u imaanin oo naftaadu aysan ku loolamin oo aysan dhihin, "Waxaa maxaa u qaban weysay? Waxaan maxaa iskaga daysay?" Waxaa muhiim ku ah adiga inaad garanaysid qiyamkaaga, waxyaabaha nolosha aad ku qiimayso, waxyaabaha valuega kuu ah. Qaabka lagu garto oo lagu ogaado qofka qiyamkiisa, cashirkan cashirka ku xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan ahay Saciid Shariif. Waxaan ka faallooda arrimaha personal developmentga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, igu soo biiri maantaba si muuqaal walba aan soo geliyo kuu soo gaaro. Mahadsanidin.